Xiriirta eedeyn ay u jeediyeen odayaasha Dubo Balaasa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, taasi oo salka ku haysa ku tagrifal awoodda baarlamaanka iyo lacag ku bedelasho mooshinno ka dhan ah madaxda Hirshabelle, kadib dhicisoobidii mooshinkii dhowaan laga keenay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Haddaba xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka jawaabay qeybo ka mid ah eedeyntii ay jeediyeen odayaasha dhaqanka ee Dubo Balaasa, waxaana xusid mudan in xildhibaanka uu hoosta ka xariiqay inuusan aqoonsaneyn wax la yidhaahdo Dubo Balaasa oo ka jira Jowhar, balse uu aqoonsan yahay nabadoonnada beelaha degan gobolka.
Duubalaas waxaan dhihi karaa odayaasha dhaqanka ee degmada Jowhar qaar ka mida weli inay yihiin. Magaca Duubalaasna duub waxaan u aqaanaa oday la duubay oo dhaqana sida Suldaan Maxamed Rashiid. Dadka kalena waxaan u aqaanaa nabadoonnada beelaha qaar kuwa ka tirsan. Marka laisku daro haddii Duubalaas loo bixiyna, aniga waa waxaanan ka saynin. Waxaan leeyahay marka waxaan u aqaanaa odayaashan ixtiraam ay naga mud yihiin odayaasha dhaqanka ee degmada Jowhar. Laba jid ayaa u furnaa. Jidka koowaad oo ah markii aan mooshin ka keennay, luqadda ay ku hadlayaan luqadaan ahayn oo tii dhaqanka lagu yaqaano inay nagula hadlaan way ahayd. Haddii aan ka noqonayna sida dhaqan lagu yaqaano, haddana in nagu hambaliyaan. Waxa saddexaadna waxaan u garan karnaa maxaa mooshinka loo joojiyey. Taa beddelkeeda waxaan leeyahay odayaasheenni waxyaabihii annaga aan dareennay ee aan mooshinka ka keennay ayaa ayagana qalbigooda ka guuxayay. Marka waxaan leeyahay raalli ahaada, siyaasadda annagaa noo idmateen bacdama aan wakiil ka nahay, wixii aan doonaynana qof nacayb aysan ahayn. Waxaan isla garanay madaxdeenna iyo dowladda dhexe iyo annagaba in horumarka la dhowro, la dulqaato, wixii la wadan la joojiyo, idinkana intaas ku qancayaan leeyahay.
Madaxweyne Waare ayaa lagu wadaa inuu dhowaan soo dhiso golo wasiiro oo ka koobnaan doono xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, waxaana su'aal la xiriirta aragtida ah in xildhibaanada laga keeno wasiirada aan hordhigay xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, waxa uuna ku jawaabay.
Wuxuu labay kala yihiin: midna waa aragtidayda gaar haddaad i weydiiso, midna waa wuxuuse yihiin magacaabista golaha wasiirada iyo xilka qaadistooda. Waxaa xaq u leh waajibaadka iyo awoodaha madaxweynaha ka mid tahay, siduu ka yeelayna asay jirtaa. Balse anigu ugu horrayntii xildhibaano ilaa wa ilaa madaxweynuhu naga dhig wasiirro dhahayo inay jiraan ma u malaynaya. Hadday jiraanna way gaaban yihiin. Dad kastaa garan karta saamaynta ay ku yeelan karto. Marka waxaan leeyahay waajibaadka madaxweynaha inaan ku faragelino waa ayaan daraan leeyahay. Hirshabeelle waxay u baahan tahay xasillooni siyaasadeed, waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay wadatashi. Madaxweynaha Allah waafajiyo inuu cadaaladdii dib ugu laabto, wadatashigai dib ugu laabto, horusocodkii dib ugu laabto, si loo helo xasillooni siyaasadeed.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Kalfa, Dalsan TV, Jowhar.